Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinay xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobadaad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Somaliland ayaa qaadatay tallaabo kaga xanaajisay dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa hanjabaad culus u dartay Somaliland. Rabshado ka dhacaya dalka Itoobiya, wararkii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya oo sheegtay inay xidhay mid ka mid a mucaaradka ugu sarreeyey ee Oromada. Fanaanka ay ka dhasheen rabshadaha dalka Itoobiya iyo dalka Shiinaha oo muslimiinta dalkaas ku qasbaya inaysan dhali karin caruur tiro badan iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Shiinana. Dhowaan ayay ahayd markii ay Somaliland ay la kulantay Taiwan. Somaliland ayaa halkaasi kala saxeexatay heshiis cusub oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, sida ay sheegtay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa booqday Taiwan kulana kulmay dhigiisa Taiwan. Taiwan ayaa sheegay in xafiis ay ka furan doonto Somaliland oo sheegtay inuu yahay dal madax bannaan. Wasaaradda dabadda ee dalka Taiwan iyo qoraal ay ku faafisay baraha bulshada ku sheegtay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina qadiyado badan ay ka midaysan yihiin, xiriirna ay la samayn doonaan. Arrinta Taiwan ayaa noqonaysa xaalad laba kac ah oo kaga cadhaysiisay Beijing. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lahajad adag waxay kula hadashay Somaliland oo u muuqatay in si weyn ay uga cadhootay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, iyadoo sheegtay inaysan marna aqbali doonin. Waxaa jira hal dhinac, Taiwan waa qeyb ka mid ah Shiinaha, islamarkaasina dowladda Shiinuhu waa midda qura ee sharciga ah ee wada matasha dalka Shiinaha oo idil, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay safaaradda dalka Shiinaha ee Soomaaliya. Weligan kama ogolaanayno midnaba urur ama xisbiya siyaasadeed inuu qayb yar uu ka jaro Shiinaha xilli kasta ama qaab kasta, ayay tiri dalka Shiinaha. Taiwan waa qayb aan la qaadi karin dalka Shiinaha, ayay daba dhigtay qoraalka ay soo saartay safaaradda dalka Shiinaha ee ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Dadka Shiinaha oo ah 1.4 bilyan waxa ay si adag u ilaalinayaan madax bannaanida qaranka, ayay tiri dalka Shiinaha. Si cad baanu uga soo horjeednaa laba Shiina iyo madax bannaanida Taiwan iyo quwadaha gooni ugoosadka ah ee u ololeeya madax bannaanida Taiwan iyo ololaheeda gooni ugoosadka, ayay kusoo afmartay warbixinta ay soo saartay safaaradda dalka Shiinaha ee Soomaaliya. Maadaama warkan uu soo saartay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho, waxaa si cad Shiinuhu uu uga cadhooday dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyada oo Shiinuhu uu aada uga soo horjeestay tallaabadaasi. Saxaafadda Taiwan ayaa qortay in Somaliland ay muddaba xidhiir la lahayd, balse ay qarinaysay, iyagoo sheegay inaysan garanayn sababta ay u qarinaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa halkaasi booqashadiisa waxay kaga xanaajinaysaa Beijing oo sheegtay inay ka hor imanayso Somaliland jiritaanka qadiyadda iyo madax bannaanida dalka Shiinaha. Haddaba qoraaga Ibraahim Hawd Yuusuf ayaa eegaya sababta kiiska Taiwan uu yahay lama taabtaan oo ay ka wareegaalaystaan dalalka ugu xooga badan caalamku. Maaha dad dowlad ah, mana jirto dunida dowlad weyn oo aqoonsi ah ama aqoonsatay. Keliya waa qolo Shiinaha ka mid ah, magacooda rasmiga ahna waa Jamhuuriyadda Shiinaha. Dunidana waxaa matala dowladda dalweynaha Shiinaha. Cid walba oo aqoonsan lahayd oo Maraykanka ugu horeeyey waxay ka baqaysaa in dalka Shiinuhu uu xidhiidhkooda xumaado iyo in danaheeda ay weydo ay ku leedahay dalka Shiinaha, waayo Shiinuhu waa quwad weyn oo cid walba ay u baahan tahay in ay xodxodato si kastaba danaha uga lahaatee. Dalka tirada yar ee Taiwan aqoonsi ahaan ma aha kuwo macno u leh dunida inteeda kale, waxayse badan tahay inay tahay jasiirad yar. Qariska xornimada Somaliland ayaa u muuqanaysa mid goyn karta taageerada ay dalka Shiinuhu siiso Somaliland, iyadoo dhowaanahan ay sheegtay Somaliland in ay doonayso in ay ka hesho taageero dalka Shiinaha, taas oo ay u muuqato Somaliland inay Shiinaha kusoo jeedinayso xidhiir cusub oo ay la samaysato dalka Shiinaha, in ay juqajuqaynayso lama taabtaanka Taiwan. Dhanka kalena, rabshado ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay 81 qof dalka Itoobiya, siday sheegtay Arbacadii madaxa booliiska, kadib markii la dilay heesaa caan ahaa, kaasi oo la sheegay inuu kiciyey dadka. Hachalu oo heesihiisa siyaasadeed ay cod siiyeen dareenka muddada ay qabeen qoomiyadda Oromada ayaa la dilay dil toogasho ah. Dabadbaxyo cadho leh ayaa ka dilaacay magaalada Addis Ababa, sida la sheegayo, halkaasi oo xudun u ah dadka Oromada ah oo qoomiyadaha.
Ugu cabashada badan ee dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay 81 qof rabshadahaasi, siday sheegteen ciidamada booliiska ee dalka Itoobiya. Rabshadihii ugu xumaa ayaa Arbacadii ka dilaacay magaalada uu kasoo jeedo ninkaasi heesaaga ah ee ku taal gobolka galbeed ee Addis Ababa. Carada xooggan ayaa salka ku haysay damaca in Jaalu lagu aasayo magaalada Addis Ababa oo taariikh ahaan xudunta dhulkeeda ah, halkaasi oo ay dareemayaan in laga barakiciyey. Talaadadii ayaa Itoobiya xaqiijisay in ay xidhay siyaasi hogaamiyaha mucaaradka ee Oromada ah Jawaari Maxamed, oo ahaan jiray mulkiilaha warbaahineed oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Oromada. Xadhigga ayaa yimid intii uu socday iska hormaadka rabshadaha wata ee ka dhex maray kooxaha uu taageero Jawaari iyo ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Waxaa isku dhaca ugu dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka kale, waxaana halkaasi ku geeriyooday askar ka tirsan ciidamada gaarka ah ee gobolka Oromiya, sida ay sheegtay dalka Itoobiya. 35 qof oo uu ku jiro Jawaari Maxamed ayaa la xidhay, siday sheegeen ciidamada booliisku, waxayna qabteen sideed qori oo la sheegay inay ahaayeen kuwo sharci darra ah. Xadhigga Jawaari ayaa sii xumayn kara rabshadaha gobolka Oromiya, isaga oo ah Jawaari nin taageero badan ka haysta inta badan Oromada una dhaqdhaqaaqa isbahaysiga Oromada. Bisha Oktoobar, warbixino ayaa sheegay in dowladdu ay isku dayeyso in ciidamada ilaalada ah ay ka qaato Jawaari ee hogaamiyaha rabshadaha kooxaha Oromada ah oo kasoo horjeeda dowladda Abiy Axmed. Ninka heesaaga ah oo 34 sano jir ahaa waxaa soo shaacbaxday inuu ahaa shaqsi saameyn ku lahaa ururada Oromada sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa fanaanka heesihiisa loo adeegsan jiray kacdoonada ay dhigayeen dadka Oromada ahaa ee dalka Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey. Laba qof ayaa loo xidhay dilkiisa xilli uu baabuurka ku dhex watay magaalada Addis Ababa maalintii Isniintii, balse booliiska Itoobiya weli ma aysan sheegin sababta ka dambeysay dilka fanaankaasi. Waxaa la sheegay in uu laf dhuungashay ku noqday dowlado loo arko inay wax badan ay ka bedeshay dalka Itoobiya. Fanaanka ayaa waxaa mar la xidhay arrimo siyaasadeed. Jaaluu waxa uu sanadihii ugu dambeeyey noqday mid ka mid ah fanaaniinta ugu caanka badan dalka Itoobiya, waxaana taageerayaal badan uu ku kasbaday heesihiisii oo ka koobnaa jacayl iyo siyaasad. Fanaankan waxa uu kasoo qayb qaatay olole dadka Oromada ah oo ay ku dalbanayeen madax banaani, kuwaas oo ay dareemayeen in cadaadis kala kulmeen dowladda dalka Itoobiya oo mamnuucday kooxaha mucaaradka ee dalka Itoobiya. Sanadkii 2003-dii ayaa Jaalu oo 17 sano jir ahaa waxaa loo taxabay xabsiga sababo la xidhiira dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu ka howlanaa wakhtigaasi. Aabihii ayaa markaasi xidhnaa kuna xidhnaa xabsi oo uu ku booqan jiray. Intii uu xabsiga ku jiray waxa uu aada u dhex galay siyaasadda, waxaana uu isku dayey in uu sare u qaado fahamkiisa ku aadan taariikhda dalkiisa Itoobiya. Shiinaha ayaa ku qasbaya dhinaca kale dumar ka tirsan qowmiyadda Muslimiinta in ilmaha ay iska soo xaaqaan ama in la siiyo waxyaabo ka hortagaya in uur ay qaadaan, si loo yareeyo tirada Muslimiinta ah ee sii kordhaysa dalka Shiinaha. Warbixin uu qoray nin u dhashay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Darren Sanders waxa uu ka dhashay baaqyo caalami ahaa oo lagu baaqayo Qaramada Midoobay in baaritaan ay ku samayso kiisaskaasi. Shiinaha waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey, waxauna tilmaamay kuwo aan sal iyo raad lahayn. Dowladda Shiinaha ayaa dhaleecayn kala kulantay caalamka kadib markii la sheegay xeryo ay dhisayso dadka Muslimiinta ee gobolka Yugar, waxaana la rumaysan yahay in uu yahay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ka tirsan Muslimiinta gobolkaasi oo laga tirada badan yahay in Shiinaha uu ku xidhxiray iyo sidoo kale jirdil baahsan. Beijing ayaa horey u diiday in xeryahaasi ay ku hayso Muslimiinta ay booqdaan qaar ka tirsan hay-adaha xuquuqda dunida. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqay Shiinaha in si deg dega ay u joojiso howlgallada guracan ee ka dhanka ah bulshada Muslimiinta. Wuxuu ugu baaqay dhammaan wadamada kale ee caalamka inay kusoo biiraan dadaalada Maraykanka uu ku doonayo in la joojiyo tacdiyada ay Muslimiinta ku hayso dalka Shiinaha. Warbixinta uu soo saaray aqoon-yahan u dhashay Shiinaha waxa uu ku salaysan yahay macluumaadyo, dukumentiyo, waraysiyo lala yeeshay dumarka ka tirsan qowmiyadda Muslimiinta ee ku nool gobolkaas. Warbixinta waxa ay ku eedeysay dowladda in dumarka ka tirsan Muslimiinta iyo dadka kale ee laga tira badan yahay lagu hayo xerooyin lagu hanjabay kadib markay ay diideen in ay iska xaaqaan ilmaha. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in haween kasta oo laba caruur ah in ay qasab ku tahay in lagu rakibo qalabka ka hortegaya in uur ay qaadaan. Waddanka Shiinaha ayaa lagu tilmaamay inuu sameeyey mid ka mid ah qaar ka mid ah xadgudubyada ugu sarreeya dunida ee lagula kaco dadka Muslimiinta ah sanadihii ugu dambeeyey. Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, qeybta labaad intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.